Madaxweynahan marka iyagana siiya markiina qaata waa 32 sannadood. Markaasaa maanta waa Habar Jeclo, berina waa Habar Awal, beri dambena waa Habar Yoonis. Saddexda habrood unbay saa ugu meereysanaysa 35 sannadood, welina sidiiba hadda jirta. Dadka ku haray waxaa la dooligu baa la yidhi, doontu markay degayso waxaa lagu gartaa la yidhi dooligaa ka booda. Reexamarkaa ku maama reexamarka ka mid tahay. Waxa weeye dadka hadda ku hadhay reer Somaliland ee aan ahayn saddexda habrood, iyagay dhibtaasi haysa, anigu waa ka booday. Waxa weeye waxaad leeyahay, waxaad kaloo tiri waxaa la yidhaahdo dadku haddii ay doonayaan in la heshiiyo oo Soomaaliya ay doonayso, dadka waa loo garaabaa ee waxaa lagu maamusaa kursiga ugu sarreeya. Waxaa la yidhaha madaxweyne noqda reer Somaliland, madaxweynaha in la siiyahay oo waxba nooma ogola. War kuwa adiga kula jooga ee Gadabiirse ka mid yahay, ee Ciise ka mid yahay, ee Madhibaan ka mid yahay, ee deegaanka dadka kale degan ay ka mid yihiin ee reer Somaliland, ee maanta reer Somaliland ah, kursigan u ogolow. Markaa taada adigu yeesho, waxaa la yidhi tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Markaad adigu u ogolaato dadkan kula deegaanka bay horta ummadda kalena saa yeeli kartaa.
Dee miyaanay sharixin aanu sharixin aanay Aanay qaban xilka.
Waxba sharaxin.
Nimankan ba aniga hal su'aal baan qabaa, niman yahow, raalli ahaada, hal su'aal. Horta waxa su'aasheeda waxay tahay maanta ma waqooyi bari baa Somaliland maanta u baahan? Horta yaa labada maamul keebaa maanta wax u baahan? Maanta xaqiiqda marka laga hadlo, Somaliland baa hadda hiil u baahan oo iyadu dad u baahan oo iyadu waqooyi bari hadda waxma u baahna. Anigu mid kalena waan sheegayaa, ma Ciro Soomaali weyn soo casuun oo wadahadalka bilow oo waddadii hore nimankii hore haysteen ka leexay, mise Somaliland waddadii hore ee ahayd inay ajaanib u tagaan oo dhandhahaan Soomaaliyana wadahadal siiya, waddadii la qaad? Taa haddii la qaado waxba hagaagi maayaan. Laakiin haddii Ciro wax ka bedelo nidaamka oo dad badan buu hadda soo fasaxay oo ka mamnuucnaa Hargeysa iyo Somaliland oo yimi oo iska cafiyey. Marka hadduu madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh oo kale uu ku casuumo Hargeysa ama Farmaajo oo kale uu hadduu yimaado ku casuumo oo madaxdii ama Soomaaliya ay yimaadaan oo arkaan dhulkaasi inuu dhulkoodii yahay, laakiin u baahan in lala hadlo oo wax meel lala saaro, ya taas xal baa imaanaya. Laakiin haddii sheekadii aad wadeen ee ah Soomaali baan ka cabanaynaa, waxaan rabnaa inaan go'no, haddana lama hadlayno Soomaaliya oo Xamar tegi mayno oo meel Soomaali calanka buluuga, taasi dee waxaan soconayn, waa khiyaali 35 sano lagu jiro. Waa ka baxay.
Waayo, Shabeel baa sida
Ayaguna khiyaaligaasi ku
Shabeel baa Shabeel.
Waan salaamaya.
Abwa ninkaadi, abwa ninkaadi.
Waay.
Ninkaasaan hadalay, hadalka waa inoo qaybinaya marka dee Cabdi.
Horta waan salaamaya anigo. Meeshan horta waxa weeyaan dee layskuma haysto maamul goboleedkii koonfurta iyo waxaas, ma garanaysa. Meeshan waa Somaliland, 35 sannadood bay jirtay, waa dowlad guuna, adigu ka mid baad ahayd. Shalay baad ila carooto, adiga inta xaggaa qabatay xabad soo yar riday. Wax kastaba ha noqotay, calan baad haddana ka carartay, calankaagii baad ka carartay, mid kalaad isku ladhayaan isku wada dhammayn. Niyo horta waxaan kuu sheegay xaqiiqada kusoo noqo nimankii nalka qaadaya.
Calankan anigu melihi, adaa iskale dee. Horta eeg, fiiri, eeg, maya, xaqiiqada eeg, fiiri, xaqiiqada ka hadal.
Dowladda waa hadashay, joog joog haddaba hadal.
Maya dee waxaan diidanahay, fiiri, khiyaaliga aan lahayn.
Anuu kaama soo dhex gelin.
Maxay horta muudka
War maad hadlaysay, anuu kaama soo dhex gelinay. Dhegeyso, rayga ka hadlaya, dhegeyso, ha garininiyo. Waxa weeyaan Somaliland kuma baahna adoo baahan. Tuulo yar baa taho Laascaanood inka ka mid ah, annagu waanu kaa maarmi karnaa. Bur awaad kaa dhisaysa imika.
Dee bal caaqil, caaqil, siida aniga dee.
Adaa kugu xigsiinaya, adaa kugu xigsiinaya.
Horta dhegeyso.
Saacadaan baa la bursan.
Intaasoo lacagaa meesha geli jirtay.
Adaa ku xigay Marka soo dhigaya.
Intaasoo lacagaa meesha geli jirtay, adaa wax ku qabay Somaliland. Maanta gobolkii Burco adiga arkaya siduu u dhismay.
Ra'yigooda nadiifka iyo caaqil noo soo qabo nagadaa, ninkan waa in jira.
Ma fahamtay?
Waa caadi, waa habara wala waa iskukaadiya inaad.
Horta dhegeyso, adaa dhegeyso, gariirina daba taadu
Waa reerkii markii hore
Kani waa kii nabadoonka, kani waa kii nabadoonka sheegan jiray weeye, meelaha ka qayrqayrin jiray weeye. Waan garanayaa.
Hay kaadiya ha qayliye dee inaad
Waa iga cabaadaysaane xamila dee soo hiidkiidu gaadhanayo.
Ha.
Xamila. Anugu run baan kuu sheegaya, weligaa haddaad socotid Xamar baad sheegaysaa, magaalo kala qabatid, wallaahi Somaliland baad ku khasbantay, meel kale aad u dhaqaaqaysaa ma jirto. Anigu kuma ogin sida ay Xamar noo sheeganaysa leedahay.
Ha dhaaranin iyo nin Ilaahay ha dhaaranin.
Dowladda dooda meel TikTok meel ku cusub.
Horta Horta dhegeyso. Somaliland sida ay leedahay Xamar noo sheeganaysa, weligeed noo sheeganaysa, ayaan anaguna ku sheeganayna. Halkaas unbaa taagnaanaysa, meel kale u dhaqaaqaysaa ma jirto. Garaa'id baa kugu xidhan. Shalay ninkii ku heliyey tolkaaye majeerteen baad haddana ku xaartay. Nin la aamini kara ma tihid. Anigu faraanu kaa qaadaynaa.
Halkaaga ku xidhnow, joog, meel kale u dhaqaaqi maysid. Soomaalina annagaa kugu dari karnaa, annagaana kaa soo goyn karnaa, labadaaba annagaa ku haynaa, waayo annagaa kaa annagana jirtaa. Soomaali annaga noo baahantay, adiga kuma baahna. Adiga awal baa lagu kacsanaya, marka doorashooyin iyo waxbaa lagu qabsanaya, beritana futada lagaa qaadaya. Hawiene ma taqaanid, Hawiye isnad adigu ma fahmaysa. Hawiye wuu kugu danaysanaya, tolkaana wuu kugu daraya, cidlaa lagu soo istaajinaya, adoo cidlo taagan baad arkaysa. Barna u carareen Puntland, barna Somaliland u carareen, taasaa ku sugaysa, waana ka baxay.
Waayo, waxaan siinaya Cabdul, Cabdul baa siinaya inaad muudka jooga saa ku kala horey. Marka hadalka la dhamaysto idinkaa idinku soo celinaya. Cabdul baa siinaya.